Dhalinyaradii xafiiska joogtay ee markaanu shirarka ku gelayno xafiiska urursiyaasadeedka Hilaac, dee shaaha iyo saambuusaha iyo dee baygarkiir noo keenayay, maanta inay nimanaanu garanayno halkan joogo dilaalin intay dhabarka taabtaan yidhaahdaan odaygii meeshuu ka tago u ka cararaya, ururkii inoo qabta aynu iibinay. Inan yaroo bas New Hargeysa laga soo saaray oo mushalaa $150 bay labada inan midkiiba qaadan jirtay. Waxaan u aqaanaa hanti guddoomiyaasha ururadu leeyihiin keligood aan ururada u aqaanaa. Cid kaloo aan wax ka siin kara anigana haatee, Maxamedow, ma jirto. Iminkaan kuu sheegay, anigu nafo ayaan ku gelbiyey, naftayda iyo nafta ilmahayga ayaa saa shooladoo saaray. Maxamed, tan maanta ogaal bilaabay lamaanta ma aqbali karo qof yaroo ila joogo, weliba igu jooga isagu qarash, inuu iska yidhaahdo waa meelka dhac. Gadabuursaanay qaban, Awdal baanay qaban, profesoorkaanay qaban. Doorashooyinka xaqdarrada iyo xeerarka lasoo taariibiyey hadday diideen odayaashaas. Horta waxaa yaab leh iyo lama arag inay dhalinyaradii xafiiska joogtay ee markaanu shirarka ku gelayno xafiiska urursiyaasadeedka Hilaac, dee shaaha iyo saambuusaha iyo dee baygarkiir noo keenayay, maanta inay nimanaanu garanayno halkan joogo dilaalin intay dhabarka taabtaan yidhaahdaan odaygii meeshuu ka tago u ka cararaya, ururkii inoo qabta aynu iibina. Rag intaa lahaabaa jirayoo dee hebel iyo hebel aan u garanayo oo halkan joogo, ku yaraayo xafiiska jooga ee dee mushaharka qaadan jiray.
Laakiin mas-uuliyiintii ururka ahaayeen, Rooda?
May ahayn walaal, mas-uuliyiinta ururka may ahayn. Markii aanu gobolada dalka, Maxamed oo maraynay, brofesoorka guddoomiye ku-xigeenkiisoo inan ahayd reer bariya ayaa la socotay. Ilaahay way igu ogey inaan midna joogin. Markay xiniya taabashada ahayd ee qarashka ee xoog iyo xiniyaha ee bahasha halkay arogeedahayd may joogin. Qaadhaanbixiyaalna ururka kamay ahayn, madaxna kamay ahayn. Markaan xafiiska tago inamad yar mushahar qaatayaal bay ahayn. Markaa nin halkan joogo, weliba brofesoorkaa sheegaya, yidhi odaygii meeshuu ka caraye intaa dhaha, ayaa horta fadeexadda intaa leeg iyo meelka dhaca intaa leeg nin dilaala iyo laba inanoo yarro xafiiska jooga oo mushaar qaatayaala baa sameeyey.
Laakiin afhayeenkii xisbigu ahaa, Rooday, afhayeenkii urur siyaasadeedka Ogaal.
Inay ku kacaan. Anigu uma aqoonsaniba.
Waxaa la Hilaac ayuu ahaa.
Anigu uma aqoonsaniye madaxdii urur siyaasadeedka Hilaac ee Samatar kuway ahaayeenna waanu garanaynaa. Tacabkiiyo juhdigii badnaa ee reernimada iyo qaadhaanbixinta ku dhisnaa iyo Samatar hogaamin waa naqan. Inan yaroo bas New Hargeysa laga soo saaray oo mushalaa $150 bay labada inan midkiiba qaadan jiray. Dilaalkii kuuri intaa dhahana waa ka halkan jooga agteena walaa.
Waayo, Rooda.
Waxaasina waa fadeexad, anigu ma aqbalayo ururada, Maxamed oo marka runta kuu sheego. Anigaaba waa hanti rag leeyihin, niman baa leh. Anaa iminka taa ku cadaynaya. Waxay niman u leeyihiin, waqtigii aan ururada furaynay waxaa lagu beegnaa waqti adag oo aanad qaadhaan heli karin, oo contribution heli karin, oo reerkuun waxba kuu keeni karin, oo ururada la barashar garanayo, cidna waxba kugu darsan karin. Waxaan u aqaanaa hanti guddoomiyaasha ururadu leeyihiin keligood aan ururada u aqaanaa. Cid kaloo aan wax ka siin kara anigana haatee, Maxamed oo ma jirto. Iminkaan kuu sheegaya walaal, ururadu dee structure waxay leeyihiin ku dhisan xeer 14 iyo xeer hoosaadka ururka. Professor ninka la dhahdo Samatar haddii uu qaadacay doorashooyinka inuu ka hadho, si la mid ah sida Cabdulaahi Darawal oo kale, halkaasuu ku joojin karaa, isagoo diiday inuu juhdi iyo tamar badan oo halkaa kasii socoto uu galo, isagoo dirsanaya sharci darro oo gar ah. Haddii la doonayo in ururku sii socdo, kalfadhi guddoomiye hogaaminaya iyo guddida fulinta iyo hogaanka ururka ayaa samaynaya kalfadhi buuxa. Inaan yari gidaar kama odhanayo inta miidiya laga soo bixiyo intaa Samatar. Haddii ururka cidi halkaa kasii wadaysana, cid baa imanaysa leh lagu kalsoon yahay oo brofesoorka hogaaminayo leey adigu halkaa ka qaad. Isagoo brofesoorka xubin ururka ka ah ayuu, Maxamedow, sii joogayaa Hilaac, laakiin inamo yaryaroo shaqaalo kuwii xafiiska joogay oo mushaarka usoo diray, weliba 5-tii bilood, 6-dii bilood oo ugu dambeysay la keenay, oo juhdigii iyo tamartii ururku galayay ee qaadhaan bixinta iyo juhdiga lahaa midna waxba kaga jirin, ereyada dhawaaqa meelka dhac ee brofesoorka la gaadhsiinayo iyo guddoomiye waa deelqaaf, waa gef. Haddii la doonayo in xubnaha ururka iyo hogaanka laga qaado xilalka, procedure iyo habdhaqan bay leeyihin. Kalfadhiga hogaanka ururka iyo golaha dhexe waxaa ilaaminaya hogaanka ururka iyo guddoomiyihiisa. Inan yaroo halkan joogiyo afhayeenaad ka hadlaysa iyo qof yaroo saakaanu anigoo halkaas sii socda ayaa arka warkii yara saakatolo baskal ku raacaya. Soo waa nin saxaafadii laga bixinayo, nin dilaaloo aan garanaya anaa arrintaa ka shaqeeyey. Waxaasi waa fadeexad walaalo. Midna waan kuugu celiyay, Maxamedow, ururada siyaasaddu waa hanti rag leeyihin, shakhsiyaad baa leh. Sababtaan taa kuugu cadaynaya, qaadhaankiiyo miisaaniyaddii dowladda may helin ururadu.
Contributionka reerahooda iyo bulshada may helin. Xisbiyadii mucaaradkaa baragsar garaynayay. Aniga Rooda ah markaan kuu sheego, urur siyaasadeedka Ogaal, weliba ragga qaar malaa dee maal iyo lacag buu ku joogaay. Anigu nafo ayaan ku gelbiyey, naftayda iyo nafta ilmahayga ayaa saa shooladoo saaray. Maxaa tan maanta Ogaal bilaabay ilaa maanta ma aqbali karo qof yaroo ila joogo, weliba igu jooga isagu qarash, inuu iska yidhaahdo waa meelka dhac. Gadabuursaanay qaban, Awdal baanay qaban, profesoorkaanay qaban. Doorashooyinka xaqdarada iyo xeerarka lasoo taariibiyey hadday diideen odayaashaas. Maxamed Suldaanow, wax suuro geli kara aniga Ogaal waxa ila leh iminkaan kuu sheegay, shacabka reer Somaliland sheegaya, Ogaal waxa ila leh inanka aaminsan isbedel siyaasi ah oo ku dhisan juhdi oo ka bilaabmo wadaniyad oo doonaya isbedel hor leh, dowlad wanaag oo huraya nafta iyo maalka sidaydoo kale. Kaas ayaa Ogaal ila leh. Maanta waan kuu sheegayaaye, igumana dhici karto mana iman karto, laakiin Ogaal keligay malihi. Waxaa ila leh muwaadiniinta ila higsanaya isbedelka ee daalila. Waana hanti iminkaan ku celcelinaya, haddii laygu nacayo 10 qof haddaan heliyo, 1000 qof haddaan heliyo, isbedel baan anaa le Ogaal anaa ku waxaa ila leh, Maxamedow, inanka isbedel dowladeed oo wadaniyad ku qotanta leh oo keliya ila yeelan maye.
Hadhow markaad xilka qabatidna,
Waxaa imanaya kumanaan aaminsan fakarkan iyo aragtidan aan hogaaminayo ee dowlad wanaag ah, ee wadaniyad ah, ee isbedel leh, ee maxaan cunaa ka marantay, ee maxaan dilaalaa sidaas Samatar kuwaas ku samaynayaan oo kale ka marantay. Kuwaasaa ila leh aniga, iyaga ayaa hogaaminaya. Laakiin maanta Samatar baan cidila lahayn, darawal baan cidila lahayn, ina Xaashi baan cidila lahayn. Weliba iyaga malaha qaadhaanka reerahoodii waxbaaba soo gaargaari jiray. Si waxaan doonayaa inay nimankaas ku keliyeysteen oo qaadhaanka dowladdu bixiso ee miisaaniyadda xisbiyadu helaan xataana uradu helin. Waa gaf reer Awdal. Waxaan leeyahay, haddii iyadoo laysjiirjiidayo laysku daawan jiray dadka, anigu Roodaan ahaye, waxaa Hargeysa ka dhacay sida fiintaan uga qaylinaya. Walaal, waa wax dhacay, waa wax caadiya, problem arko. Insha Allah anaguna Ogaal waxaanu rajaynaynaa isbahaysi xoogan oo madaxweynaha dalkan imanayo oonu u doorayno qaranka isbahaysigiisa, insha Allah anaguna
Markaa ma madaxweyne Biixi baa dalka u dooreysaa?
Walaal, iminka talooyinka socda iyo go-aamadayada lasoo saari doono madaxweynaha dalkan loo xulayo ayaanu cudud isbahaysi oo ka quwad weyn wixii halka yaraa lagaa tisayaanu soo bandhigay xilligan iyo xaaladan. Isbedel siyaasadeed oo dowlad, isbedel siyaasadeed oo dowladnimo ku dhisan iyo riixa iyo juhdiga iyo diyaargarowga cadowga xeersan ciday naga saari kartaanu cudud ku beerin doonaa, Somaliland soo bandhigi doonaa. Maxamedow, Jabuuti horta waa dalaynu ehel noo walaalanahay. Wadiga arkayo dee madaxweynuhu waa kii inanta madaxweynaha bixinaya Ismaaciil Cumar Geele, inanta abarka wahaya haybado ehelnimo iyo dadaynu isnahay baa halkaa jooga. Haddii aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay, waxay la mid tahay Kulmiye iyo Wadani oo family oo ehela ayaa siyaasadda ku kala aragtuu duwan. Intayda iyo intaada ayaa wanaagsan baa laysku hayaa, laakiin qaar yaryaroo xoqaya halkana iminkana. Jabuuti waa dadaanu isnahay, weliba annaga qoys ahaan isnahay. Waxa Jabuuti naga yaalla nina kama yaalaan, waxaanu Jabuuti isku nahayna nina iskuma aha. Markaa niman aan intaanu isku nahay inta naga taalla ka oolino xoqaya, waxaan leenahay dadka halkaa jooga siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixina waa tacere iyo Muuse Biixi u dhexaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.